يقول واجه رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay 15 arday oo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qoraalkaba ka bartay markaska Rabadaan ee xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka ka qabsootay hoteelka Isha Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, culimaaudiin iyo sidoo kale mar sharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Maxamed Faarax, maamulaha guud ee markaskaasi Rabadaan ee magaalada Burco.
Markiska Rabadaan wuxuu ka aasaasan yahay xaafadda Aadan Saleebaan, waxaana la aasaasay bishii labaad 4-teedii 2020-kii ayaa la aasaasay, kadib markaanu aragnay baahida ay xaafaddu u qabto goob lagu barto markaasi kitaabka Alleh oo tayaysan iyo culuumta diinta. Annagoo taa ka duulaynaa waxaanu furnay markaasi markiska Rabadaan oo aanu ku furnay 7 arday. Maantana Rabbi subxaanahu watacaala wax loogu mahadnaqo, waxay ardaydiisu gaadhaysaa maanta 220 arday ayay kor u dhaaftaa. Walaalayaal, waxaynu u fadhinaa dufcaddii koowaad oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimkaa oo dhan shan wiil. Sidoo kale waxa iyaguna barbar socda 15 arday oo dhammaystay markaasi 15 jus iyo arday baratay markaasi higaada akhrinteeda iyo qoraalkeeda. Waxaa kaloo markaasi ardaydaasaan u hambalyeynaya ardaydaa dhammaystay Qur-aanka. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa inuu toobiyaha iyo tubta saxan Rabbi subxaanahu watacaala u mariyo. Intaa kadib walaalayaal, markisku wuxuu markaasi u shaqeeyaa dhowr marxaladood buu ardaygu maraa markuu dhiganayo. Wuxuu maraa marxaladda koowaad oo ardaygu markaasi uu ku qaato barashada higaada iyo akhriskeeda. Marxaladda labaad ardayga waa marxaladda loo bilaabo Qur-aanka Kariimka iyo higaadii loo soo wado. Marxaladda saddexaadna waxay noqotaa marxaladda loo yaqaano marxalatu tamakun, oo ah ardaygu markuu gaadho 15 jis ama Suuratu Kahfi uu gaadho, waxaa loo bilaabaa kutubta cilmiga ah, siiba kutubta tajwiidka iyo caqiidada. Waxa fiican in la dhiirigeliyo markiska. Dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxa weeye ama baahida uu haysataa waa isagoo aan haysan dhisme, oo dhisme la-aan uu ka cabanayo markaasi uu ku jiro goobo kira ah uu ku jiro oo aan markaasi cidhiidhiya. Markaa dhammaan culimada iyo mas-uuliyiinta iyo dadka markaasi khayrka jecel iyo ganacsatadaba ay hadalkaygu gaari doono, waxaan ka codsanayaa markaasi inay ku taageeraan waxay markaasi adduuna ee dhiskaan noogu raadinayno markaasi markiiska isagaa, si nuu sii joogtayno oo nuu sii wadno markaasi camalka wanaagsan ee barbaarta lagu barayo markaasi kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo markaasi nuu baahan nahay markaasi, maadaama uu xaafaddu ka aasaasan yahay tahay xaafad iska danyara, cid markaasi dhaqaalihii macallimiinta wax ka mid a ka kafaalo qaadata haddaan la wada kafaalo qaadan karayn. Markisku wuxuu rabaa inuu soo kordhiyo iminka markaasi, annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniskan, qaybta markaasi barbaarinta oo markaasi si heer sare ah ardayda loo bari doono markaasi waxyaabahay dhiganayaan. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaynu soo kordhino qaybta dadka waaweyn ee waayeelka ee waalidiinta. Inkastoo waxyaabo badan inoo qabsoomeen intaanu jirnay, haddana baahiyo badan buu markiisku tabayaa u baahan yahay, maadaama uu yahay goob lagu baranayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ee gobolka Togdheer, culimaaudiin iyo sidoo kale waxgarad iyo waalidiin, iyagoona dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey markaskaasi Ramadaan ee magaalada Burco.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay in aynu ka soo qayb galno xafladdan kitaabka Alle kor loogu qaadayo ee lagu ciseynayo ardaydii Qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kala baray iyo kuwa markaa iminka higaadiiyo akhriskoodii bartayba. Haddii qofka Qur-aanka la baro markuu yar yahay, maskaxdiisu way ku weynaataa oo way ku xoogaysataa xifdigaa badan iyo Qur-aankaa badan ee galay.
Inay jirto baahi weyn oo ah goobtii Qur-aanka loogu dhigi lahaa carruurta ama maxadku inaanu lahayn dhisme. Taana anigu waxaan kow ka noqon doonaa insha Allah oo aan ballan qaadayaa inaan wixii aan bixin karana aan maxay ahayday bixiyo, welibana idinku garab galo oo meel walba insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinla tagno. Waxaa noqon doonaa anigu insha Allah dhul baan bixin doonaa.
Masjidku 2 sano shaqaynaya, ardaydii ka qalajabinaysa halkan maanta aynu kula wadaagayno xifdigii Qur-aanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa.
Waxaan Bogaadinayaa Markasu Rabadaan iyo ardadiisa sharafta badan dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah.
Annaguna haddii aanu nahay maamulkii xaafadda Aadan Saleebaan, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ilaalinta, garab istaagga, la shaqaynta Markiisuu Rabadaan, insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa waxaa ardaydaa geliseen, tacabkaa aa geliseen, adduunyada iyo aakhiradaba in Ilaahay idinku anfaco, aakhira in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale weliba kuwii bartay qoraalka. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.